Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah ee maanta idinkaga imanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Barnaamijkaas maanta waxaa marti inoogu ah Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID iyo xoghayaha maaliyadda ee isla xisbigaasi. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe, ugu horeyn waxaa inooga warbixisaa ee shirkan aad u timaadeen iyo ulajeedkiisa, waxa uu ku saabsanaa iyo cidda kasoo qayb gashay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed. Horta marka hore waxa weeye shirkani wuxuu ku saabsan yahay waxa weeye waa shirkii 24aad ee isbahaysiga asxaabta la yidhaaho Socialist and Social Democrats, waana markii horeysay uu ka dhacay Africa. Afartii sano mar buu dhacaa. Magaa waxaa kasoo qayb galay ilaa 120 wadan baa kasoo qayb galay oo ah 120 xusbi oo wadamada ka socda. Waxaan lagaga hadlayey waxa weeye mashaakilka maanta taagan adduunka taagan ee dhaqaale xumadu ka mid tahay, ta u weyni taasi ahayd, iyo dhibaatooyinka wadamada qaarkood haysta amba asxaabta qaarkood haysta. Waxaa aada loogu dooday arrinta Falastiin ayaa looga dooday, resolutionkii laga soo saari lahaa. Waxaa laga dooday Polisaria laga dooday, waxaa laga dooday arrinta Kurdiska laga dooday. Marka waxaad moodaa de waa jimciyaddii quruma ka dhexayso baad moodaa inay copy ay tahay oo meesha ku shiriyey. Waxaa kasoo qaybay madaxweyneyaasha, waxaa kasoo madaxweynihii dee South Africa joogay, waxaa kasoo ra-iisul wasaare hore magaranaysa Greega Mauritiuska, waxaa kasoo galay madax badan oo ra-iisul wasaare lahaa imaka asxaabtooda ay tahay magaranaysa mucaarid ayaa kasoo galay. Marka waa shirku shir muhiim u ahaa. Marka in fact waana wuxuu ahaana dee waxaa adduunka taaganoo maanta lagaga hadlayay.
Waa gartay, aad iyo aad umahadsan tahay. Dhanka kale waxaa sidoo kale marti noogu ah barnaamijkeenan gaarka ee maanta xogayaha maaliyadda ee ururka, xogayaha maaliyadda ee xisbiga UCID oo iyadu ka mid ahayd wafuudii ka socotay xisbiga UCID oo u timid ama lagu casumay shirkan ka soconaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Faatimo Saciid, waa maxay faa'iidada uu shirkan u lahaa xisbiga UCID ama Somaliland oo dhan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddaan eego xisbiga UCID faa'iidada uu leeyahay waxa weeyaan, maxaa ahayd, waxaanu aragnay xisbiyaal fara badan oo aanu isku mid nahay oo aanu maxay ahayd khibrado fara badanna aanu wadaagno, aanu kala faa'iideysanayno. Midka kale ay ku wanaagsan yihiinno waxa weeyaan, maxay ahayd, wax bari taageero oo kale bay xisbiga ay siinayaan, sida maxay ahayd capacity building iyo wixii kale uu u baahan yahay. Marka khibrado aada u fara badan buu maxaa ahayd annaka xisbi ahaan noo soo kordhinaya, especially xagga dumarka ka qaybgalka siyaasadda. Somaliland markay noqotona de Somaliland waxa weeyaan maanta 121 wadan baa arkay inay Somaliland ay tahay wadan democracygii qaatay, doorasho fara badanina ay maxaa ahayd ka dhaceen, imikana maxaa ahayd doorashadii kale dowladaha hoose ay ka socoto. Deetna waxa weeyaan wadan hana qaaday oo nabadgelyadiisii maxaa ahayd ay u dhammaystirsan tahay.
Gartay, sidaan la socono waxaa halkaas lagu qabanayay oo shirka qayb ka ahayd in la doorto hogaanka ururka hanti wadaagga adduunka. Yaa loo doortay marka haddii marba doorashada ay dhacday?
Runtii maxay ahayd doorashadii waxaa dub ugu soo noqday uun maxay ahayd presidentkii markii hore, ra-iisul wasaarihii Greeka, iyo maxay ahayd inankii kale oo isaguna secretary generalka ahaa. Labadii hore maxay ahayd u joogin baa dub loo soo doortay. 33 wasiir madaxweyne ku-xigeenna waa lasoo doortay.
Waa gartay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii gaarka ah ee maanta idinkaga imaanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Mudane Faysal, waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga UCID oo in badan u dagaalamayay ama in badan mataqaana ku howlanaa sidii Soomaaliya iyo Somaliland heshiisiin ama wada shaqeyn loo dhex dhigi lahaa. Xaaladahaas halkee haatan ku marayaan?
Waxaan insha Allahu tacaala sugaynaa in dowladdani soo baxdo. Sidaan sheegana, Ilahay waxaan u barnay subxaana watacaala inuu Ilahay dad maskax fiican oo la jaan qaada isbeddelka ku yimi wixii la ohan jiray Soomaaliya inay Soomaaliya ka soo baxdo. Waxaanu jecel lahay inaynu laba wadan oo walaalo ah oo isberber yaala inaan noqonaan jecelahay insha Allahu tacaala, oo sidii Czechoslovakia oo kale walaalnimo u kala baxno, oo hadday meel xumaato meesha kale lagu baxsadaan jecelahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynayaa Inaanu markay soo baxdo madaxda cusubi, inaanu insha Allahu tacaala wixii ka dambeeya wadahadalada bilaabi doonaan rajeynaa. Somaliland way soo dhaweynaysaa inuu isbedel wanaagsan ka yimaado magaranaysa Soomaaliya.
Waa gartay. Waxaa shir ka soo qayb gashay madaxa African Union ama Midowda Africa, Mrs Dlamini Zuma. Shalay sidaan arkaynay waxaad guddoonsiiseen hadiyad aada u qiimo badan oo aad ku sheegteen inay ka turjumaysa dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaanba. Hadiyadaasi ulajeedkiina muxuu ahaa aad u siiseen?
Waa waxda isbarasha weeye. Waxaan Soomaaliya baa loo rajeynaya insha Allahu tacaala inay ka ciyaarto rool magaranaysaa wanaagsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Marka taas waxay tusaysaa inay Soomaalidu dee ay dad fiican yihiin oo niyad furan yihiin. Marka hadiyad ka socda Soomaali o dhan bay heede, kamay socon Somaliland oo quranba. Ururka haweenka Somalilandna way mahadsan yihiin, especially ururka garabka UCID Faaduma matelisa way mahadsan yihiin. Marka taasna sharaf bay noo tahay, waanay ku farxday.
Gartay. Waxaan ognahay waxaad ka socotaan xisbiga UCID, gaar ahaan Somaliland oo dhan. Maxaad jeceshahay inaad ku tiraahdo madaxda Somaliland iyo weliba shacabkooda?
Waxaan horta marka ugu horeysa waan salaamayaa shacbigii Somaliland meel kasta oo ay joogaanba. Ta kale waxa weeyaan maanta guul aad iyo aad u weyn baan wadanka aan usoo hoynay, weliba xisbiga UCID aan usoo hoynay. Xisbiyaal fara badan oo mar wadankooda ka talin jiray, iminkana macaaridka ah baanu soo baranay, oo iyakuna maanta noo ballan qaaday inay wixii ay nala qaban lahaayeen ay nala qaban doonaan insha Allah bidmillaahi kariim. Marka waxa weeyaan guul aad iyo aad iyo aad u weyn baanu kasoo gaadhnay. Ilaahay sidaan ha noogu wado nabadgelyada ay Somaliland ay haysatana. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu sidaa kusii wadno, nabadgelyo kasii wanaagsanna aanu helno, aqoonsiga iyagana inuu noo soo dhow yahay baan anigu maanta aan filaya.
Gartay, aad aad umahadsan tahay mudane Faysal Cali. Sidoo kale su-aashaas mid lamid ah haddii aan ku weydiiyo, sidoo kale aad jeceshahay inaad ku tiraahdo shacabka reer Somaliland iyo weliba madaxdooda?
Waxaan u sheegaya waxa weeye inaan magaranaysaye Somaliland ictiraafkeedu aanu ku imanayn yani Hargeyso layska fadhiyo. Waxa weeye in dowladdu ay qaadaa magaranaysaye dadaal oy saaxiibya samaysatay. Marka anagu halkan aanu ka noqonay magaranaysaye xubinta xubin sugaa ka noqonay, dee iskamaanu tegina, waxaa wadama asxaab baana ayaana recommend garaysay oo tiri xusbigaas ugu qalmaaye, arjigayga caawisay. Marka waxa weye waxaa la yaab leh Somaliland 21 sannadood baan haddaan xornahay, ilaa hadda wadan qura amba laba wadanoo qura oo gacanteena qabtaa ma jiro oo arrinteena la doonaa. Maanta fursad fiican bay noo noqotay, intaasoo wadanoo Afrika ay kasoo qayb galay oo asxaabtooda kasoo qayb galeen. Hadda ku-xigeenayaasha waxaa la siiyey waa 33, Afrikaanka sagaal baa la siiyey ku-xigeen. Sagaalka ku-xigeen qaarkood dowladdii ku jiraan oo dowladda waa asxaabta dowladda haysaa weeye, qaarna waa mucaaradka. Imaka sagaalkii waxaan doonaa badankooda waan la macaamilay. Waxaan jecelaynaa shirarka soo socda hadda la idhaa ee dhici doona Congresska horteed inaanu wadamadaas oo dhan aanu qadiyada Soomaaliya ka raaridi doono, si haddaa la idhaa marka shirweynuu yimaado, sida imika Falastiin oo kale iyo Palestine iyo Kurdistan ay uga hadleen doodoodii ka soo baxeen, go'aamadii ka soo baxay, go'aamo taageeraya qadiyadooda inay ka soo bixi doonaan ururka marka u dambeysa haddaa la idhaaho qaraaro odhanaya waxaanu taageerna Somaliland in adduunka ictiraafo xuquuqdeeda heshiyaa soo bixi doona. Waa meelaha dee laga qadiyadaha laga baritaaraa weye. Laakiin haddaad iska fadhidin meelun oo waddan qura aad saaxiib ka samaysan, dee saa laguma hela ictiraaf, saa ictiraaf.
Waa gartay, aad iyo aad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijkan aad nagala qayb qaadateen. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeena gaarka ahaa ee maanta idinkaga imaanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Sidaad ujeedaan, barnaamijka waxaa marti noogu ah madaxda xisbiga UCID oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe iyo xogayaha maaliyadda xisbigaasi UCID Faatimo Saciid. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.